Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday 32dii arday ee ugu sarreeyay imtixaan dhowaan wasaaraddu ay qaaday, kaas oo loogu tartamayay shaqooyin ka bannaan garoomada Soomaaliya. Ku dhowaad 300 oo arday oo ka mid a kuwa ka baxay jaamacadaha Puntland ayaa imtixaanka u fadhiistay, waxaana ugu dambeyn wasaaraddu ay shaacisay 32dii arday ee markaasi imtixaanka ugu sarreeyey. Waxaana qorshahani uu yahay mid muujinaya sida dowladda Puntland ay uga go-an tahay in loo tartamo shaqooyinka kala duwan ee ka bannaan xarumaha dowladda. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya Maxamed Bilageele oo kulankaasi inoo ka qayb galay.
Kulankan oo lagu shaacinayay magacyada 32da qof ee ugu sarreysa imtixaan 21kii bishan laga qaaday ku dhowaad 250 ka mid a dhalinyarada kasoo baxday jaamacadaha Puntland, islamarkaana ka dhacay xarunta dhexe ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland ee Garowe, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha hay-adda maamul wanaagga, guddigii imtixaanka qaaday iyo marti sharaf kale. Dhalinyaradii imtixaanka laga qaaday oo tiradoodu ay ahayd in ka badan 240, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ayay mas-uuliyiintu sheegeen in 32dii ugu sarreysay ay ka mid noqonayaan shaqaalaha garoomada Soomaaliya, sida uu saxaafadda ugu akhriyay qaar ka mida magacyada dadka guulaystay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland.
Ardayga ugu sarreeya waxa weeye Liibaan Axmed Cali. Liibaan Axmed Cali wuxuu keenay xisaabtii 100%, Ingilishkiina wuxuu keenay 96. Isku geyn wuxuu keenay ardaygaasi 98% maadooyinkiisi. Caaisha Cabdishakuur Maxamed 90 ba waxay keentay luqadda Ingiliishka, 100na waxay keentay xisaabta, 95 isku geyntii. Cabdikariin Xirsi Yuusuf, Cabdikariin Xirsi Yuusuf xisaabtu wuxuu keenay 100%, Ingilishkana wuxuu keenay 82%, celcelis wuxuu keenay 91%.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada dowladda Puntland nidaamkan ku salaysan cadaaladda iyo aqoonta ee lagu shaqaalaysiiyey dhalinyaradan kasoo baxday jaamacadaha Puntland.
Waxaan rabaa marka ugu horeyn inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo wasiirka iyo wasaaradda oo xaqiiqdii doorka ugu muhiimsan iyo inay cadaaladdaani dhacdo, hididiilo iyo rajana ay u noqoto dhallinyarada aada moodo inay mararka qaarkood u arkayaan ama ay aaminsan yihiin inaan cadaalad loo samayn. Waxaan leeyahay gabdhaha dadka oran jiray kootay rabaan ama kooto gaaraha loo sameeyo, xaqiiqa waxaa ah gabdhuhu inay rabaan cadaalad. Waxaa kuu caddaynaya 10ka qof oo u sarreeya almost 50% bay gabdhuhu ku dhow yihiin, waa afar gabdhood iyo lix.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Garaash, oo hambalyo u diray dhammaan ardaydii imtixaanka gashay, ayaa ugu baaqay wasaaradaha kale ee dowladda in hanaankan oo kale la marsiiyo shaqaalaha cusub ee la qaadanayo. Waxaana dhanka kale wasiirku ku dhaliilay wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya sida ay u qaybisay shaqaalaha garoomada dalka.
Ma dadku ama ardaydu ama dadkuba ma ay aaminsanayn inuu waxaasi cadaalad u dhacayo. Kuwa waxay yidhahaan waa iska yidhi. Markii aan ardayda u sheegay la cadaalad bay maraan soo dhaafay, qaar baan maqlay tay waa iska yidhi, qaar gurigiisa, qaar kuwa jooga. Waxaan idiin sheegayaa, gurigayga saddex baa joogo galay imtixaanka, kuma jiraan. Inay soo dhawaadeenna u malayn maayo, waayo guri wasiir bay joogaanoo dadka kan baaskareeyay waxaan qabaa dad dadaalay oo habeenkii faynuus shitay, saanu markaanu ardayda ahaan jiray faynuus shitay oo salaadii kacay oo haddii abukuriya iskuulka u dadaalay inay yihiin baan qabaa. Wasaaradda federaalka waxaan u gudbinay 32kaas, 10kaasi waa u sarreeyaan, 22kuna waa ku daba jiraan. Waxaanu leenahay 32ka iyo wax ka badan baanu xaq u leenahay. Ma aqbalayno saddex airport oo international ah annagoo leh inaan meel aan airport ba lahayn aanu la saami noqono. Marka waa soo gudbinay 32ka, iyagaa waa ku xisaabtamaynaa. Haddii abkuuriya ilaa federaal ilaa maxay tahay dowladda Madaxda ugu sarreysa ayaanu dabagelaynaa. Haddana saasaan usoo gudbanay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaanu jecelahay oo ku xisaabtamaynaa in airport maaha bahashii la odhan jiray, in airport lagu xisaabtamo.
Maxamed Bilegele, warbaahinta dowladda, Garowe.